Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, Salaadiin Uqaal iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay maanta booqdeen daahfurka wejigii labaad ee dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka oo laga dhisayo gobolka Awdal. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhismaha xaruntan iyo isku-duwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo Salaadiin, maayirka magaalada Boorama iyo barsaabka gobolka Awdal, iyagoo ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay xaruntani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii bilaabmay waxa weeyaan dhismihii baa bilaabmay, iyadoo mar horeba deyrkuu bilaabmay. Marka insha Allahu tacaala kolley taasaynu haddii Alla idhaahdo maanta u joognaa.
Hawsha aanu bilownayna waxaan idinka rabnaa ciddii dee nagu gacan qabanaysana inay haddii Alla ron yahay ay nagu gacan qabato. Waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa badhasaabka oo ilaa bilowgii mashruucan lafdhabar u ahaa, qaybta ugu weyn ee laxaad kalena qaatay.
Haddii aan guddoomiyaha gobolka barasaabka Maxamed nahay iyo haddaan aniga ahayba, waxa weye dee waan qaylo tegaynay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka laynagu daro wixii aan inaga qaadnay ama aad yaboohdeen. Wakaa wuu socdaa, wuu dhammaystirmayaa. Inta baaqigaana waxa weeye wuxuu ku jiraa jeebabkiina. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waana dhammaystir doono, wuuna dhammaystirmaya.
Mahadda ciddiis garab daagtay baa iska leh. Mahad iyo khayr waxaan u sii rajaynayaa badhasaabka iyo Suldaan Dhawal oo halkay rafanaysay si toosa intay uga qaadeen kala qaybsaday. Mid walba Ilaahay hortii la hortegay, Ilaahay garabkiina ha galo.
Dadkaasoo idil wanaagga ay wadaan inaanu annaguna aanu maaragtay ku dhiirigelinno, kuna faraxsannahay dayactirkan qur-aanka, kitaabka Qur-aanka Kariimka meesha loo diyaarinayo, khibradna aan ka qaadanno oo ay tusaale noo tahay annaga laftayada inaanu arrintan mid lamid ah ka samayno dowlad deegaanka, annagoo iyaga kaashanayna, runtiina aanu garab taagannahay wanaaggan iyo
In laga qayb qaato taayna anfacaysa, waana waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo in laga shaqeeyo, inaynu kitaabkii Qur-aanka ahaa ee munasalkii ee Ilaahay inoo soo dejiyey aynu meel fiican dhigno. Waxaana rajaynaynaa inaanu annaguna qaybtayada qaadanno.
Ciddii aynu wax ka sugaynay ballan qaadayna waanu ka sugaynaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa kambeniga Alxarbi oo isagu si degdega markiiba jawaab degdega noo siiyey. Insha Allah wixii aan hayo waxaan ku wareejin doonaa sheekha. Waxaan leeyahay dadkeenna, war waxaan aynu wadno wadoo dhammi waa adduunya dhaldhalaalkeede, bal xagga aakhiradana aanu yar eegno, aan dayax tiro. Xafiisyo wanaagsanna waynu fadhinaa, kitaabka Ilahayna waa dayacan yahay, waa cuqubooyinkay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay aan meesha ugu wanaagsan meeshiisa ka dhigno.
Nahay iyadana sharaf bay noo tahay in bogcaddan maanta aynu joogno wasaaradda howlaha guud guud ahaan ay bixisay oy badbaadisay oo halkan soo gaadhsiisay. Waxaanu gobolka iyo magaalada u joognaa inaannu hirgelinno mashruuca qorshayn magaalo. Haddii qorshe magaaleedkaa la fuliyo 30-ka sanee soo socda, 40-ka sanee soo socda, meeshii dan guud loogu talagalay oo sida.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.